Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta si rasmi ah garoonka dayuuradaha ee magaalada Kismaayo ugu soo dhaweeyey madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Xasan Ali Khayre. Mas-uuliyiinta ayaa magaalada Kismaayo u yimid qaybgalka shirka Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed, taasi oo la filayo in si rasmi ah ugu furmo magaalada Kismaayo maalinta berita. Shirkan ayaa diiradda lagu saari doona arrimo dhowr ay ka mid yihiin mustaqbalka siyaasadeed ee dalka, midnimada Soomaaliya, hanaanka dowladhiska, xoojinta wadatashiga hoggaanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan ayaa dhigiisa xusay muhiimadda ay leedahay magaalada Kismaayo ee martigelisay shirkan, isagoo si rasmi carabka ugu adkeeyay wadatashiga iyo isku yimaadka hogaamiyaasha Soomaaliyeed uu muhiim u yahay helidda aragti midaysan oo ku wajahan horumarinta dalka iyo xasiloonida guud. Waxaa sidoo kale tilmaamay in xaaladda siyaasadeed dalka uu ku jiro meel cakiran kadib markii kooxda Villa Soomaaliya ay xoogga saartay talada dalka iyo isbeddelka dastuurka, taasi oo keentay baahida loo qabo isku yimaadka siyaasadda si xoogga looga saaro isbeddelka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxweynaha Puntland iyo ra-iisul wasaaraha Xasan Ali Khayre ayaa ugu mahadceliyey dowladda Jubbaland iyo shacabka magaalada Kismaayo soo dhaweyntii diiran ay u sameeyeen, waxaana carabka ku adkeeyey shirkan uu fursad muhiim u yahay dhisidda aragti midaysan, xoojinta wada shaqaynta hoggaanka siyaasadeed ee Soomaaliya. Shirkan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa la filayay inuu soo jiito qaybgal ballaaran oo ka kooban hogaamiyaha siyaasadda iyo in lagu lafaguro xaaladaha kala duwan ee siyaasadda dalka. Balse wixii warar kusoo kordhay shirkaasi la soco warbaahinta Ola Media.